Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa shaaciyey natiijada doorashadii muranku haraysay ee golaha deegaanka ee 25-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo ay shacabka qaar si aan ka gabasho lahayn ay u sheegeen in qori caaradiis lagu diiwaan geliyey. Ayaa tirada guud ee u diiwaan gashan guddigan waxa uu ahaa ku dhowaad 1 milyan oo qof. Guddigan ayaa sheegay in tirada dadka qaatay kaararka codaynta ay ka badnaayeen 500,000 oo qof, taasi oo ka dhigan kala bar dadkii ay sheegeen in la diiwaan geliyey. Waxaana meesha ka baxay kala bar kale oo sababta ugu weyn ee ay ugu baaqsadeen la dareemayo inay ahaayeen qasbanayaal. Guddoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa sheegay in 16 degmo oo ay ka dhacday doorashooyinka ay codadkooda ka dhiibteen 230,000 oo qof, taasi oo ka dhigan in ku dhowaad halkii milyan ee la sheegay inay isdiiwaan geliyeen in 23.5% oo keliya ay codeeyeen, kuwaasi oo qaarkood ay ka soo muuqdeen waayeelo sheegaya in qori loogu waday waddooyinka. Arrintan ayay dad badan oo xog ogaal ah ay sabab ugu dhigeen in dadka lagu khasbay inay isdiiwaan geliyaan. Dadkii hore loo diiwaan geliyey ayaa qaarkood sheegay in gaadiid ay saarnaayeen si xoog ah loo istaajiyey, isla markaana dadkii saarnaa gaariga lagu khasbay in la diiwaan geliyo, taasi oo la sheegay in in ka badan 70% oo dadka u diiwaan gashanaa guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka aysan soo xaadirin goobaha codbixinta. Natiijada lagu dhawaaqay ayaana si weyn u muujinaysa in JSB degmooyinka ugu badan ka helay codadka ugu badan. Tusaale ahaan, JSB ayaa degmada Wadajir waxa uu ka helay codad ka badan 10,000 oo cod, halka urur siyaasadeedka ugu soo dhowna uu degmadaas ka helay wax ka yar 2,000 oo cod. Muranka doorashada ee cirka isku sii shareeraya waxa uu muujiyey isku dhaca iyo khilaafka ka dhex jira siyaasiyiinta Soomaaliyeed.